Munaasibadan kuliyadda Oxford ee magaalada Burco ku abaalmarinaysay arday ku guulaystay tartan loo qabtay oo muddo u soconayay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha iyo waxgarad kale. Ugu horeyn, maamulka Oxford oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahiyey tababarkani soo xidhmay ardayda kuliyadda Oxford. Dhankooda, mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey ardaydii ku guulaystay tartan aqooneedkii muddada u soconayay.
Hambalyo. Kuliyaddan waxay ka kooban tahay qaybaha caafimaadka kala duwan sida clinical of nursing, midwifery, pharmacy iyo laboratory department. Waxaan hadalka ku soo koobayaa oon hadalkayga ku soo ururinaya un hambalyo iyo mahadnaq aan u jeedinay dhammaan.
Kuliyadda Oxford Pre University Medical College ee magaalada Burco oo la aasaasay sanadkii hore, ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan in ay ka qayb qaadato horumarka bulshada gobolka Togdheer, inay ka qayb qaadato yacnii xagga caafimaadka. Kadib cilmi baadhis dheer oo aan samaynay, Oxford team aan samaynay, waxa aan ogaanay in ay jirto baahi loo qabo in la soo saaro bulsho ama dhallinyaro xirfadlayaal caafimaad leh oo yacnii aad iyo aad u baahan. Oxford Pre University Medical College waxa ay bixisaa qaybaha kala duwan ee caafimaadka, gaar ahaan sida clinical nursing, diploma in clinical nursing, diploma of midwifery, diploma in nutrition iyo koorsooyin kale, iyo weliba kuwaas oo ay ardaydu practicalka waxa ay ku sameeyaan halkan iyo cisbitaallada qaarkood.
Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin tartan aqoomeedka aa qabsateen ee aa weliba ku tala gasheen in ciddii ku guulaysatay aa abaal marisaan. Runtii waa dhiirigelin aad iyo aad u wacan. Weliba habluhu iyagu weliba waxay leeyihiin ammaan dheeraada oo ay xagga xamaasadda iyo spiritka meesha ay ku jiraan haddee jeer way ka muuqdaan. Waxaan insha Allahu rajaynana intaa inga ka sii badisaan, qalinjabintana aynu isugu nimaadno. Iminka waa dee tartankii unbaa iminka dee ku jirtaan.
Tartankaa qabsateen ee aqoon isweydaarsiga ah, Ilaahay idinku garab galo. Tiimka guulaystay iyo kuwa laga dheereeyeyna dhammaantiin waa guulaysateen. Koley collegekiina wuxuu noqonayaa collejka koowaad ee gobolka Togdheer ee noociisan oo kale ah. Marka halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala dadaalka.
Sida caawa halkan ka muuqata, tartankan muddada idiin soo socday ee aad idinku dhexdiinna aqoonta iska bidayseen, aad baan idinku hambalyeynaynaa mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba. Waayo, waxaa la yidhi aqoonta la sheegayaaba waxay dhex taallaa maxay? Ardayga dhexdiisa. Alcilmu bayna.
Kalahaynoo loo wada hanweeyo himilada adduunka iyo wixii horumaryaaliba iyagaa u hormuudoo dadku hiigsanaya. Waxay noo horseedeen oo noo hogaansheen habka nolosha loo maro.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.